Waad mahadsantihiin. Anigoo Allihii na qalqe oo xilligan na soo gaarsiiye u mahad celinayo. Mahadda labaad waxaa iska leh reerka Ree Cali Dhagweyn, waayo Ree Cali Dhagweyn maanta wuxuu noo qiray inaan Ree Cali kale uusan jirin. Wadaadko Museemaday baa ka hadlay, wuxuu dhahay afreedumaal baan ku hadli karaa. Ree Cali waxaa waaye midka bannaanka jir cowlihanka markuu ku arka adiga waa reedumaalaad. Ree Cali reedumaal, cowliyahanka wuxuu ku aqaanaa in aada reedumaal. Reedumaal kale ma jiro. Ree Cali waa jamac, magacaasuu leey bannaanka markuu jiro. Waxaan idiin sheegayaa Allah subxaanahu wa tacaala baa mahadda iskale. Mahadda labaad waxaa iskale guddigii Ree Cali oo arrintan wakti ku qaatay. Mahadda waxaa iskale chairmanka reerka, dulqaadka uu u muujiyey, dhibkuu kala kulme xilliguu habeen wakhtiyo qaar waxaad arkaysaa chairmanka oo aad uga murugaysan markii magaciisa chairmannimada la sheegayo. Waxay tusaysaa unity-ga Ree Cali, isku imaadka, walaalnimada, wanaagga, weynida Ree Cali. Ree Cali waa qaran, qarankaas oo la fududaysan karin. Mahaddaas waxaan u celinayaa chairmanka iyo guddigiisa idil, reerka siduu u dhan yahay. Aniga ma kala saaraya Ree Cali. Ree Cali waa hal. Waxaa noogu weyn chairmankayna Musee Cali Kaynaan, taasoo tusayso Ree Cali maanta inuu albaab laga galo iyo albaab laga baxo u qabo. Haddii la lahaa Ree Cali waa la kala xadi, Ree Cali waa la kala qayaani, Ree Cali kuurihiis meel baa la geyni, Ree Cali kuurihiisa wuu wada imaaday. Waxaan ii caddaynayaa Ree Cali kuurihiisa inuu idin yahay. Adiga markaad meel iska soo bixiso, yaad meel ka soo bixi. Ma hadda waxaan u celinayaa chairmanka reerka inuu isku qabte nabadoonnadii ka soo shaqayse, afartii chairman oo reerka u lahaa oo chairmanka garab siinaysa inay maanta guushan aan soo gaarin. Guushii waan gaarne, waana joognaa maanta. Xilliga Alla qoray noqote, wakhtigeedina waan soo gaaray. Waxaan mahad u celinayaa walaalkay Ibraahim Saciid, Mheshimiwa Ibraahim Saciid. Magacaas wuu wadanayaa, hawadii uu lahaa hawadeedana wuu leeyahay. Waxay garab taagan, midigteeda taagan, Yaxya Macalin Isaaq. Yaxya waa nin yaroo soo hawooday, asagana hawadiisii maanta haddaad weys 5 sano horta waa iska 5 bilood tii horaan la yaabanaysa inagu dhammaatay. Haddii Ilaahay wakhtigeedu una gaarsii waan gaarayna. Waxaa kaloo jira nin naga maqan oo qurbaha jiro oo hawo soo qabate, walaalkaan eh, waa wada kulanne. Maanta qadartii haddii qalinka Ilaahay igu dhigay, berri waxay noqon kartaa Yaxye ama Ibraahim ama Xuseen. Midkii Alla soo qoro waxay noqonaysaa taariikhdii. Qadarta waa sida malakumoodka oo kale. Aniga waxaan idin caddaynayaa reerkeyga walaayadasay iga soo qaadeen, waxaa ii imaate waa lagu soo qaatay, taasoo caddaynayso malaha aniga hadda wax aan suubiye ama dadaal aan ka muujiyey Ibraahim ama dadaal aan ka muujiyey Yaxye ma jirin. Waxaa un jirto uu qadartaa maanta aniga aan lahaa, qalinkii baa iigu dhace. Walaalahayna Ibraahim iyo Yaxye way ii tanasuleen, tanasulka iyo Xuseen oo soo akhbaarta soo faray inuu soo tanasulo. Maanta aniga qadartii baa Ilaahay iga dhigay. Waxaan idiin mahadcelinayaa juhdigii la soo geliyey reerka, isku imaashada reerka. Maanta annagoo nin walba uu qasidkiisa soo dhaafe, maanta geedkan weeldoonni soo istaajise, talagal iyo arrin Ree Cali ay leedana u soo istaagay. Marka waxaan idiin caddaynayaa maanta hadal badan inaan sii wada ma rabi. Maalin farxadeed waaye, maalin waxaa waaye reerka reer Galmudug baan ka maqli jirna madaxaana furan, maanta reerka madaxa wada furan.
Waxaad ogaanaysiin reerka inuu hal yahay, reerka inuu leeyahay ilin laga soo galo, reerka inuu leeyahay ilin laga baxo. Ninkii been isku sheegayo, reerka waa idil yahay, waxbana kama maqno. Ani iyo Ibraahim iyo Yaxya isku gaari baan gelaynaa. Aniga waxaan helay, Ibraahim wuu helay. Ani waxaan helay, Yaxya wuu helay. Ani waxaan helay, Xuseen wuu helay. Aniga maanta waxaan qabto, aniga reer Cali baan ahay, aniga reer fulaan iyo reer fulaan baana kuma dhahay. Aniga nin reer Cali ah oo reer Cali ah oo reer Cali ah. Mideyntiisii, dadaalkiisii iyo waajibaadkuu nagu leeyahay. Maamaa soo istaagte, aad bay u qiironaysay, hadallada way gagafaysay. Aad baan oga xumahay horta inaan soo maro iskuulkii Weeldooni oo buubsan, iskuulkii Weeldooni oo maamo garaangaranayso. Annaga Weeldooni waxaa naloo sheegay inay meel dad leeyahay ay tahay. Maanta Weeldooni adigoo salaaddii gurigaada ka quraacate yaad ka codayni berri salaad, adigoo aan rafaadin, adigoo gaari lagugu qaadin, adigoo aad wakti iyo xilli kaa dhumin yaad soo codayni, waadna soo noqon. Maanta waxa qiirada aad ugu taagan tahay waa gabdhaheenna iyo dumarkeenna. Ayaga aad waad maxaad moodaysaa waxay soo mareen iyo xaaladahay soo mareen iyo xilliyihii aad aragto gabdhahayna markii intay meel istaagto, waraaq ay geysato, waraaqdeedaa la aqbali waayo. Horta xanuun aad weyn bay u tahay. Annaga reerka waxaad moodaa reer Cali markii la sheego inuu dad badan dhibayo, laakiin reer Cali waa Cawlyahan, waana Cawlyahan. Reer Cali sidiisaba Cawlyahan meel loogama baxo, garabka Cawlyahan buu taagan yahay. Cawlyahanka nala dhashana waan ka rabnaa kuura. Waxaa noogu soo horeysaa inta deriskaan nahay, inta Raama Gudda ku saabsan uu kursiga Dhammaajaaley uu yahay. Waxay igu khasban tahay inaan maro, aan codsi geysto, anigoo guddigaygii, nabadoonnadii, dhalintii, youthkii, gabdhihii uu chairmanka noogu horeeyo oon wadano, inaan reer walba u tagno oon coalition wax la dhaho ka suubino, aan codsiga u geysano, codsigaasoo caddaynayo inaan annaga wax ka rabno. Ninka reer Cali maanta kuuraha u rido Dhammaajaaley degan, annaga corner tribe ma dhahayn. Ninkaan reer Cali ahayn oo kuuraha na siiyo oo saddexda laf Cawlyahanka aan ahayn, hadduu kuura na siiyo, corner tribe ma dhahayn. Waa nin Dhammaajaaley wardka ku xisaabsan, xaq uu leeyahayna inuu helo yaan ku dadaalaya. Aniga inaan waxaan marag idinku furayaa inaan eexa gelin. Maanta hadallo badan baa lasoo qaataayo. Waagi Axmed Nuurow waxyaalo badan baa iska dhici kartaa inuu iska khaldamo, laakiin aniga nin meelo badan ka soo shaqeeyaan ahay, nin experience badanaan ahay. Dadaalka reerka, talagalka reerka, wax alla wixii meesha laga qabanayo, chairmanka uu noogu horeeyo, guddiga la shaqaynaye, maamulka sida loo joodinayo isagaa noo sheegayo. Waxaan leenahay chairman waktigiisa, maalkiisa, naftiisa u hurayaan maanta leen nasiib baa leenahay annaga, waayo dad nin isku soo celcelinaya reerka. Horta reerka markuu bato waxyaalo badan baa ka soo baxa. Intaasoo dadaalkeeda uu muujinayo. Maalin baa ani Sanyaro garabkaygii taaganay, safar baan isla galnay. Safarkaas isagaa idin sheegi doona. Hadda waxaan meeshaas saas ka dhahay ma jirto, laakiin walaalkaa markuu mas-uul yahay ama wiilkaada mas-uul yahay, maanta meeshaad istaagto xafiis walboo naga hor imaani kara ma laho. Nin inaad hadda waxaa jira walaalkaa Gedow, arrimo yaraa iska jiraan. Chairmanka arrinta anigu igu soo wareejiyey, asagana kama maarmay, garab baan ka sugayaa arrinteedana. Sidii Ilaahay noogu fududeey, annagoo Ilaahay la hoosgelayno aan ku dhamaysanayno. Waxaan hadalka haddaan sii wado maanta waan iska wadi karaa, farxad darteed baan u wadi karaa, ilaase waktigaana siinaynin chairmankan ku celinay.